Labadaa nin waxaa weeye laba nin oo noo sheegtay qabiilka Ajuuraan la yidhaahdo. Markaa waxaanu ka soo qabannay xaafadda Sheedaha. Waa laga shakiyey, waxaana looga shakiyey in ay yihiin dad dee wada nabadgelya darro wada ayaa looga shakiyey baan ani ma fahantay. Markaa waxaanu imika geenaynaa saldhig boolis halkii loogu dhow si loo caddeeyo dee dhaqdhaqaaqooda iyo halkay ka soo galeen dalka iyo inta ay joogeen Somaliland. Iyagu waxay leeyihiin 28 sano ayaanu deganayn magaalada Hargeysa, xaafadayna Mooge ayaanu deganayn, carruuraan ku dhallay ayay annaga nagu idhaahdeen. Markaa caddaynteeda iyo dabagelkeeda waxay u taallaa laanta bleyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas ayaanu
Waa aragtaa nimankan masaakiinta ee magaalada Hargeysa ku noolaa qaabka loola dhaqmay. Magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa ka bilowday in dadka ka soo jeeda koonfur ama ka soo jeeda meelo kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi muddo dheer. Hadda raggan la wado waxaa la yidhi 29 sano ayay Hargeysa mataqaana ay degnaayeen. Hadda waxaa la leeyahay waa soo galooti. Intii la qabtay baa mataqaanaya gaari intii la saartay la afduubtay yaa la jiijiidaya. Waa niman salaadiin ah, odayaal ah, oo ay leeyihin war kaamarada xitaa naga daaya. Ya heeb ahaan waxaa lagu sheegay inay yihiin beesha Ajuuraan, saasay mataqaana ayay leeyihiin. Marka reer Somaliland hadday muddo dheer ay dhihi jireen mataqaan waana la xasuuqay, hadday muddo dheer ay lahaayeen waana la necab yahay, waxaa soo baxday inay iyagu ay yihiin dadka wax necab oo dadka Soomaaliyeed aad ay u necab yihiin. Bal fiiri, dadka u dhashay waqooyi ama u dhashay reer Somaliland waxay ku dhaqan yihiin meel kasta oo ay Soomaalida ay joogtay wada joogaan. Waxaa u badanta magaalada Muqdisho iyo gobollada waddanka, meel kasta mataqaana way joogaan. Cid ku dhibaataysana mataqaanaya ma laha. Taa beddelkeed waxaa arkaysaa marka iyagana inay dadku ay dhibaataynayaan. Hadda odayaashan maxay galabsadeen? Waayeelka intii gaari la saaray, kaamarad laga duubayo, live laga daynayo, la dhibaateynayo. Weliba odayaasha dadka waxaa usii badan baa la yiri oo aad loo dhibaateynayo beesha Oromada, qowmiyadda Oromada aad baa mataqaanyaa lagu dhibaateynayaa Somaliland. Iyagoo de waxaad garan kartaa sirdoonka Somaliland waxay ka shaqeyn jireen inay dadka koonfur ku nool ay dhibaateeyaan. Dadka markay u adeegsan jireen oo dhibaateynta loo adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa Oromada. Si aan loo fahmin, maadaama ay iska socoto Oromada, iyagaasay adeegsan jireen oo sirta u gudbin jireen oo koonfur loo gudbin jiray. Tababarayaal bay ahaayeen qaarkood sirdoonka Itoobiya, howlay xagga ka wadeen. Waxay og yihiin marka taa beddelkeed in maanta iyagana loo adeegsan doono Oromada. Saa daraad waxay bilaabeen marka inay markii laga soo tago dadka mataqaanaya waqooyi ka soo jeeda koonfur, inay Oromadana target inuu u noqdo. Waayo maadaama iyaga adeegsan jireen ay yaqaanaan, waxay dhaheen meesha laidinka soo geli karo, dadka laidin adeegsan doono, dadka idin qarxin doono, dadka idin dhibaateyn doono yay noqonayaan, Oromay noqonayaan. Marka Oromo waxay noqotay target bay Somaliland iyada mataqaanaya ka noqotay. Okay, intaa keliya mataqaanaya ma aha, waxyaala badan baa soo baxay shalay. Waxaa arkayseen telefishinka Somaliland waxaa la soo geliyey hablo oo weliba laleeyahay waxaa weeye, maxaa dhihi jiray, waa dad kusoo xadgudbay Somaliland, xuduudahay soo galeen bay kuleeyihiin. Weli muuqaal bay ka duubeen. Reer Somaliland dhan baa arrintii ka carooda oo ay hablo intii muuqaal laga duubo baraha lasoo geliyay marka telefishinkoodii. Waxay noqotay waxay dadka aad ula yaabeen oo laleeyahay war sidanta amni laguma sugi karo. Waxaa arkaysaa in xarig tiro badan inuu jiro oo cid kasta oo maanta Somaliland ictiraafka hadda ay sheegatay kasoo horjeesto in la qabanayo. Waxaan xalay aad ula yaabay ninkii ahaa Sheekh Dir yaa su-aal la weydiiyey. Su-aalihii caadiga ahaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Sheekh Dir, waxaad nooga warantaa waxaan la yidhahda Ibraahimiyada muxuu yahay?" Waxaa la filayay marka inuu faahfaahin ka bixiyo. Odaygii marka waa isgaabiyey, wuxuu yidhi: "Ibraahimiyada waa diin baatil ah, diin baatil ah way, diinna ma ahan," buu yidhi. Taa iyada waa ka gaabsaday bas, muusan dhihin marka iyada ah annaga haddaan reer Somaliland nahay Ibraahimiyada ku biiray.
Saa daraaddeed marka Ibraahimiyada iyo faahfaahinteeda muusan gelin. Wuxuu Ibraahimiyada baatil weeye. Intaas ooga baxay su-aasha ayada usoo afjaray. Maca salaam. Dadkii yaab marka sheekhu su-aasha waxa lagu soo qoray waxay ahayd Ibraahimiyadan iyo waxaan inaad faahfaahisa aheede, see wax ku wadaa? Ma faahfaahin halkaas oga, waayo haddii uu faahfaahiyo wuxuu og yahay inaan laga jaxanjaxaynin oo sidii culammadii ka horreysay in isaga mataqaanaa jeelka la dhigayo yuu ogaa, wuu ka aamusay. Marka Somaliland maanta marka waxaa weeye shacabkeedi waxay dhibana u yihiin muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo koox yar ay dhibana u yihiin. Waxay dhibana ugu yihiin ictiraaf meeshay u raadinayeen oo 30 dhowr sano u sacabatumayeen iyo wixii ay rabeen iyo wuxuu u sheegayba kala duwanaatay. Caawa intu soo istaagay wuxuu yidhi 139 dowlad baan u qornay mataqaanaa codsi. Markaasaa wuxuu yidhi hal maamul yaana soo aqbalay. Waxaad garan kartaa marka 130 iyo dhowr dowlad oo dowladaha kugu dhow walaalo aad tihiin ay ku jiraan inay ku diidaan, waxay kutusinaysaa in shacabka iyaga ah xilligan cid u soo socotay inaysan jirin. Waxaa shacabka loogu sheekeynaya horumar baa la gaari, muxuu ictiraaf baa la helayaa, Maraykan baa na ictiraafayo. Meesha way ka baxday Maraykanka. Xalay waxaa loo dabaaldegay Imaarad baa na ictiraafi, meeshay ka baxday. Waxaa ka horreysay Soo Suudaan, meeshay ka baxday, way cadday, waxay anaga kuma jirno. Waxay yidhi Hindiyaan ictiraafi, way soo hadashay, waxay tiri aniga kuma jiri. Haddee marka waddankeebaa marka ictiraafi doono? Taiwan. Horaad u ogeydeen oo Taiwan waxba iyadana haysanin, in Israa'iil oo wadamo badan ay diidan yihiin, intaas hadda mataqaanaya soo hartay. Marka shacabka reer Somaliland waxay dhibano u yihiin, saan hore u sheegnayba, Ciro iyo koox yar oo ka ganacsanaysa dhiigga dadka shacabka. Beentii barabagandada loo sheegayo shalay waxaa loo sheegayay daraad in Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo degi karin, in la duqaynayo, inay dhibaataynayaan ay u sheegayaan. Way bedeleen caaw. Caaw waxay dhaheen waana lagu soo duulay, duulaan baana lagu yahay, waxaa la diidan yahay mataqaanaa qarannimada annaga, dowladda annaga la diidan yahay, ya cadow baana lagu yahay, waana la necab yahay. Halkaasay caawan iyo dadkii iga tusiyeen marka, waayo dadkii in la jeediyaa la rabaa oo meel lagu jiheeyo. Haddii shalay loo sheegay in diyaarado mataqaanaa ay haystaan oo ay hub casri ay haystaan oo ay duulaan qaadayaan oo Xasan soo degi karin oo hawada lagu baaranayo, drones lagu sii daynayo, wixii markii ninkii soo degay ay socon weysay, shacabkii marka way niyad jabeen, niyad jab yaa ku dhacay. Marka dadka koonfur ka soo jeedo ee ku nool Somaliland hadda xilligan waxay waajahayaan dhibaato aada u tiro badan bay waajahayaan, dhibaato tiro badan markaan ay waajahayaan. Arrintaasna waxaa ka mas-uul ah Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland waddo khaldan mataqaana la aaday, waana sababta marka keeni doonto in ganacsiga istaago, in isku socodka istaago, in dadweynihii xataa waxay cunaan inay waayi doonaan yaa soo socoto. Dee xaalan waa arkaysa nimanka Xuutiyiinta tallaabadii ay qaadayni, hadalkoodina waa la socotay. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeya, dawa wadaaga saaxiibadeen.